Ay 8 tahay oo maalin Axada ah, waxaan ka xumaa inaan halka ka sheego inaannu, maxaan ku dhahay, shirkii u afduubnaa labada musharax inaanaan ka qaybgelin haddii libedakee leeyahay, sababtoo ah intii muddo aba waxaan ugu ku celcelinayn oonu ugu baaqayn oonu dadka u sheegayn oonu nimanka madaxda xusbiga aan u sheegayn inuu shirku afduuban yahay oo aanu dhexdhexaad ahayn, oo haddii laba musharax oo qura gacanta ugu jiro oo annagoo kale ah. Arrinkaa markii Sheekh iyo Shariifba loogu erga tegey ee madaxtooyada la tegey ee meel walba la tegey ee cid walba tagtay ka ergeysay ay tidhi, maxaan ku dhahay, ha loo joojiyo xusbigii, rag waaweyn oo badan oo dad caynkaas ayaa maqane loo joojiyey markii la yidhi ee laga yeeli waayey, maanta waxaanu go'aansannay inaanaan shirkaas, maxaan ku dhahay, ama kulankaas, maxaan ku dhahay, kooxda yare ay wadato inaanaan ka qayb gelin. Waanu ka xunnahay maanta tareenkii inta badan aan soo saarnayn ee Kulmiye inaannu halkaa kaga degno. Taasi maaha waanu ka tegaynaa, laakiin shirkaa ka qaybgeli mayno. Taasi waa taa weeye. Dhaqanka Kulmiye waxaa ka mid ahaan jirtay in laysu joojo oo laysu weyn. Sanadkii berigii hore ee musharaxa Axmed Maxamed Maxamuud loo dooranayey, Muuse Biixi laftiisa iyo haddii labadikee leeyahay ninkii dhintay ee Allah u naxariistay loo jiray Kayse Xasan Cige way ka dudeen shirkaa inay ka qayb galaan. Hargeysa ayay ku hadheen. Aniga ayaa u imi maalin Jimcaha iyadoo ah, waxaan ku yidhi, waar xubno muhiimaad tihiine, haddii aad ka hadhaan shirkaa waynu jabaynaaye, maxaa uga qayb geli weydeen? Waxay igu yidhaaheen, waa markhaati madoon arrinkaasi, waxay igu yidhaaheen shirkaas haddii labada waxba kama ogin, sidaa aan uga cabanaynoo kale ay uga cawdeen. Dabeedna waxaan ku yidhi, war haddii aanu idiin joojinno ka warrama, ma imanaysaan? Haa bay yidhaaheen. Galab Jimca inaa xustaan kala moonaya, maalin Sabti ayuu bilaabanayay. Maalintii Jimca ahayd ayaan halkaa ka baxay anigiyo nin kaloo Maxamed Daahir Khayre la yidhaaho, waa garan doontaane. Dabeedna halkaasaanu ka baxnay. Subaxii shirkii oo hareeraha la dul fadhiyo oo la doonayo in la furo oo ay 9kii subaxnimo joogto ayaanu nimankii baan war ka signaa, way imanayaan haddii libadeed kale shirkaa loo joojo. Waa loo joojay, laba xubnoodoo quray ahaayeen. Waa loo joojay, waa la naga yeelay, waanu la hadalnay, way yimaadeen, sidii bay uga qayb galeen. Habeenkaas subaxii oo kale, maalintii Sabtidii waa la joojay. Habeenkii, maxaan ku dhahay, waaga ayaa isku kaaya beriyey saanu arrisanay. Dabeedna markii aan heshiinay subaxiisii baan ku gallay. Waxaan leeyahay Muuse waa kaanu u ergeynayna, iminkana asagaaba erge loogu tegayaa. Waxaan leeyahay walaalada iyo intii erge loo dirayay, Sheekh iyo Shariifba waan u diray. Dhaqanka xusbigu sidaasuu ahaa, wax ka gedisan ayaa nagaga soo baxay. Dee waxaanu go'aansannay haddii labadka leeyahay inaanu kaa ka degno. Arrinkiisu intaa ku dhammaan maayo, consequences kaa ka xun ayaa arrinkaasi horgelayaa, waa lagula socdaa. Madaxtooyadii aan lahayn mustambeed bay u noqonaysaana ayadaaba, maxaan ku dhahay, arrinkii midiroorteynaysa. Haddii labadka waa laga soo aaya waayey, dee wasalaamu calaykum, taasaan kusoo koobaya.